Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waa guduunya mawduucyadii hore, insha Allah. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay sidee botka dhexdiisa wax lagu dhex sariftaa. Waxaa jirta, saaxiibyaal, muuqaal ah kaga soo hadlay botka bilow ilaa dhammaad sida loo isticmaalo, balse muuqaalkan wuxuu qoseeya oo keliya sida wax lagu sarifto, sababtoo ah waxaa jirta, saaxiibyaal, dhalinyarada qaar waxay ku wareersan yihiin sida botka dhexdiisa wax lagu sarifto. Insha Allah, saaxiibyaal, muuqaalka ma noqon doono mid aad iyo aad u fog, wuxuu noqon doonaa mid kooban oo wax badan ay ka faa'iidi doontaan. Balse saaxiibyaal, intayna mawduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa soo xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-ta noo saartaan, wixii aa fahmaysaan commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Ugu horreynta, saaxiibyaal, si botka waxa ugu sarfatid waxaa leedahay calaamada start ayaa taabanaysaa. Markii ay taabatid, waxaa kusoo baxayo menuga noocan ah ayaa kusoo bixi doono. Kadibna waxaa ka dooranaysaa xagga hoose ayaa aadaysaa. Markaa aadid, meesha exchange ay ku qoranta ayaa taabanaysaa. Marka exchange ay taabato, saaxiibyaal, waxaa kusoo bixi doona wejigan. Waxaana muhiim ah, saaxiibyaal, wejigan ama qaybtan inaa isla fahno, sababtoo ah wuxuu ku sharxaya waxaa waaye markaa lacag soo dirsata ama sarif u baahan tahay, waxa adiga kaa jarmaayo iyo waxa adiga heli doontid ayuu ku sharxayaa. Qaybta ugu muhiimsan loo baahan yahay isla fahno waxay tahay haddii aad tahay qof Payeer u baahan, waxaa ku qoran meeshan Payeer ama ciwaanka Payeer ayaa meeshan ka bilowda. Haddii aad u baahan tahay USDT ama Binance lacag lagu soo shubo, USDT ayaa meeshaas ku qoran. Marka mid walba rate gooni ah ayuu leeyahay. Haddii meesha Payeer isla eegna, saaxiib yaal, sharaxaadeeda waxaa muhiim ah, saaxiib yaal, inaan isla fahano rateka sida uu shaqeeyo. Marka hore, haddii aa u baahan tahay $5 in lagu sarfo, waxaa u baahan tahay inaa shantaas dollar aad ka jirtid 15% ama aad kusoo dirtid 15% oo fee ah. Okay, sidii horeba ay ka raqiisan tahay marka loo eego sidan. Okay, haddii aa fiirino calculatorka, maadaama $5 15% ay tahay, waa soo eegeynaa bal. Okay saaxiib, hadda calculatorka ayaa jooga. Tusaale, $5 sarif ayaa u baahan tahay, plus ayaa leedahay, 15 ayaa qoreysaa, calaamadaas percentage-ka ah ku calaameynaya ayaa taabanaysaa. Markay taabatid, waxaa soo raacinaysaa lacagtaada $5.75. Ama waxaa sameyn kartaa, haddii ay rabtid waa ka jiri kartaa, minus ayaa leedahay, 15% ayaa taabanaysaa, 75 senti ayaad ka jaraysaa. Kadibna adiga waxaa kusoo gaari doonto $4.25. Waxaa rajeynaya inay fahantay. Okay, hadda dib aa ugu laabana marka botka. Okay saaxiib, hadda botka ayaa kusoo laabanay. Haddii aa u baahan tahay sidoo kale, meeshaan waxaa ku qoran $10. Haddii aa u baahan tahay oo keliya, waxaa ogaataa in yacni markaasi lagaa rabo inaad soo raacaysid 10% ama sida calculatorka ayaa tegaysaa, plus 10% ayaa leedahay ama minus 10% ayaa leedahay. Sidoo kale meesha $10 ilaa iyo $50 ilaa iyo $100 xataa iska dheh, waxaa kaa jarmi doono oo keliya 6% ayaa kaa jarmi doono. Haddii yacni $100 iyo wixii kasii badan aa u baahan tahayna, waxaa marwalbo yacni markaasi ogaataa in yacni fee ahaan lagaaga jari doono 5%. Waxaa rajeynaya inaa fahantay. Qeybaha hoosena waa la mid. Tusaale, haddii lacagaha cryptada $10 u baahan tahay, 20% oo fee ayaa kaa jarmi doono. Haddii $20 u baahan tahay, 10%. Haddii aa u baahan tahay $20 ilaa iyo $35, waxaa waa 10%. Haddii $35 ilaa wixii kasii sare u baahan tahayna, waa 5% ayaa kaa jarmi doono. Intaa markaa ogaatay kadib, waxaa u baahan tahay inaa hadda sarifkaaga ay bilowday si aa usoo dalbatid lacagta aa u baahan tahay inaad sarfatid. Ugu horreyntii waxaad tegaysaa qaybtan qorantaa get live rate ay qoranta ayaa taabanaysaa. Markii aad taawatid, waxaa kuu soo baxa, saaxiibyaal, wejigan ayaa kuu soo baxaya. Kadibna waxaa ka dooranaysaa waxaa waaye sarifka nooca u baahan tahay. Ma EVC to Payeer mayaa u baahan tahay mise Payeer to EVC ayaa u baahan tahay? Aniga tusaale hadda EVC to Payeer ayaa u baahanahay. Okay, waxaa taabanaya EVC to Payeer ayaa taabanaya. Kadibna waxaa iisoo bixi doono, saaxiibyaal, wejigan ayaa iisoo bixi doono. Marka waxaa sameynaya waxay tahay, saaxiibyaal, maxaa la yirahdaa, maadaama EVC to Payeer u baahanahay, lambarkan ayaa lacagta ku diraya iyadoo la ii tilmaama qaabka lacagta ku diraa. Waxay tahay *799 ayaa qorayaa. Markaas lambarka ayaa gelinaya, lambarka dhexda ku jira oo 200 ka bilaabato ayaa gelinaya, lacagta ayaa gelinaya, afar gees ayaa leeyahay, lacagta waa diraya, macnaha waa ii sheegaya qaabka u diraya. Okay, marka intaa sameeyo oo lacagta aa soo diro, maxaa sameynaya? Waxaa taabanaya badhankaas ay ku qoran tahay "I paid" ayaa taabanaya, "I paid it" ayaa taabanaya. Okay, markii aad taabatid, adiga waxaa hadda lagu leeyahay waxaa waa 24 saacadood gudahood ayaa lagu soo jawaabi doonaa. Laakiin adiga "I paid it" oo keliya badhankaas inaad taabatid iskama bixaysid ee waxaa lagaa rabaa inaad ticket sii furatid si loo xaqiijiyo inaad tahay qofka lacagta soo dirsaday. Ticketka muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinaya waxaa waa inaad cadeemaha aad soo dirtid oo screenshot aad kasoo qaadid lacagta aad soo sameynaysaa. Back to menu ayaa taabanaysaa.
Back to menu markaad taawatid, wuxuu yani markaasi ku gudbin doonaa botka banaanka ay ku geyn doonaa. Kadibna waxaad dooranaysaa, saaxiibyaal, meeshaas ay qoran tahay send ticket. Mar walba oo botka wax kasoo dalbatid, isku day inaa qaybta send ticketka aad tagtid ee menuga. Send ticketka ayaa tegaysaa, kadibna waxaa kusoo baxaa wejigan. Laba qaabood ayaa send ticket ku sameyn kartaa: ama adigoo sawir iyo qoraal soo dirsanayo, ama adigoo qoraal oo keliya soo dirsanayo. Marka maadaama u baahannahay lacag aad dirnay, send with screenshot kaas ayaa taabanaysaa. Qaybta kore ayaa dooranaysaa. Markaad dooratid, waxaa lagaa rabaa screenshotka aa lacagta kusoo dirtay inaa marka hore aa ka bilowdeed aa soo dhigtid. Tusaale, screenshotka aniga lacagta yani markaasi aa kusoo diray waa kan, tusaale waaye. Waa diray. Marka hore waxaa lagaa rabaa screenshotka oo keliya inaa soo dirtid, wax qoraal ah kuma hoos qoraysa. Kadib botka wuxuu kuleeyahay hadda waxaa soo dirsataa messageka aa rabtid in description ahaan loogu dhigo sawirka aa soo dirtay. Okay, waxaa leedahay, waxaa marka hore ugu muhiimsan waxay tahay waxaan soo diray ayaa leedahay, waxaan soo diray $10 iyo waxaa rabtaa soo raacin kartaa 10 iyo $11 xataa waad dhihi kartaa. Okay, waxaa leedahay waxaan ka soo diray. Okay, waxaa kasoo diray lambarka ayaa qoreysaa, tusaale waa. Okay, markaa intaa samaysid, haddana waxaa leedahay magaca lambarkaaga ku qoran ayaa qoreysaa. Okay, tusaale Cabdi Casiis waaye, Cabdicasiis. Okay, sidoo kale waxaa qoreysaa akoonka lacagta aa u rabtid in lagugu soo diro. Akoonkaaga Payeerka ah ayaa halkan kusoo qoreysaa. Account ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay Payeerkaaga ayaa qoreysaa. Marka Payeerkaaga markaa qortid, intaa markii la xaqiijiyo, intaa markaa aa xaqiijisa, haddii aad rabtid message kale oo markaas muhiim ah oo maskaxda ka dhex guuxa haddii jiraan, hoostan ayaa ku qoreysaa. Marka waxaa rabtid hoosta ayaa ku qoreysaa, kadibna waad direysaa. Kadibna automatically fariintaada sidan ayaa lagu gudbiyey. Okay, waa laguu soo jawaabayaa, waa la xaqiijinaya lacagtaada in yani markaas aa soo dirsatay. Kadibna automatically waxaa waaye lacagtaadii akoonka aa soo dirsatay ayaa lagu soo shubi doonaa. Bal hadda aragna qaabkan oo lagu soo jawaabay, insha Allah. Okay, saaxib yaal, sida aragno waa noola soo jawaabay, waxaana nala soo siiyey reject. Sababta nala soo siiyey xataa, saaxib yaal, information ama xog been ah ayaa halkaas gelinay, screenshot been ah, sidoo kale qoraal been ah ayaa gelinay. Laakiin haddii xogtaada ay saxan tahay, screenshotka aa soo dirta haddii uu saxan yahay, sidoo kale xogta aa soo dirtay haddii ay saxan tahay, automatically waxaa lagu soo sii doonaa bashqad ay ku qoran tahay approved oo congratulation ah ayaa lagu soo diri doonaa. Marka saaxib yaal, waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaa, like noo saartaan, wixii afaham weysana commentiga inaad la wadaagteen walaalihiin kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.